Aanu eegno degmada Luuq ee gobolka Gedo, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamadii ka tirsanaa Jubbaland ee la sheegay inay kasoo goosteen Jubbaland islamarkaana kusoo biray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan ku sugan degmada Luuq ay markaasi maanta la hadleen warbaahinta. Saraakiisha horkacaysa ciidamadaas ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo kicitimeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee markaasi looga saarayo deegaana ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Magacayga waxaa la lahaa Cabdi Maxamed Maadey. Waxaan joognaa eelboorka Luuq. Adiga waxa ma taqaannaa dee hadda oo ma taqaannaa dee amniga guud oo degmada Luuq oo ma taqaannaa dee dhibaato keenaya ma jirto. Wixii ma taqaannaa dee xaaladaha amniga waa sidii hore u ahayd waay. Xaaladaha eelboorka waa wax walbo ma taqaannaa dee diyaariyooyinka oo kuwa ma taqaannaa dee ganacsiga iyo kuwa UN-ka wax walbo ma taqaannaa dee sidii hore way u sii degayeen. Waxa oo ma taqaannaa dee oo xaalad cillad ay ku yimaada ma jirto. Wax walbana ma taqaannaa dee say iyada hore u ahayd bay haddana u ahaanaysaa. Waxa isbedelna ma jiro. Ciidanka imaadayna waa ciidankii ma taqaannaa dee oo hore u joogi le waaye. Waxa hadda kaleeto ciidan kaleeto meel kaleeto naga soo gaaray ma lahan. Waxaan leenahay dee walaalyaheena mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa.
Doonaan. Waxaan u sheegaynaa inuu garoonka diyaaradda amnigeeda uu sugan yahay oo ma taqaannaa garoonkan ka soo degaysa oo u soo baahatay ay ka soo degi karta, wax cillad oo wax cillad jirtana aysan jirin. Wabillahi tawfiiq.
Nahay odayaasha dhaqanka ee deegaanka degmada Luuq, waana ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah. Amniga ayayna sugayaan si buuxda, maadaama ay ahaayeen macnaha maxaan ku idhahdaa horay Daraawiishta Jubbaland, haddana ay noqdeen ciidamada qaranka Soomaaliya. Annaguna gacmo furan baan ku soo dhaweynay, wax walbana sidoodii ayay iska ahaanayaan, wax dhibaato iyo broblem oo ka jirayana.
Dhinaca kalena ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi wadaan qorshayaal la iskugu furayo wadooyinka go'doonsan ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay socdaan qorshayaashaas islamarkaana deegaanada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Baay iyo Bakool wadooyinka go'doonsan ee Al-Shabaab ay go'doomiyeen sida ugu dhaqsiyaha badan ay u furi doonaan, sida ay hadalka u dhigeen.
Qaramada Midoobena waxa ay baaraysaa gantaal ku dhacay xabsi ay Soomaali ku jirtay oo ku yaalla waddanka Liibiya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in gantaal dhimasho badan sababay oo horaantii bishii Luuliyo ee sanadkan ku dhacay xero ku taala magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Liibiya ay ku jireen dad muhaajiriin ah oo markaasi ay rideen diyaarad dagaal oo laga leeyahay wadamo shisheeye. Baaritaan aan weli la shaacin oo ay Qaramada Midoobay samaysay oo nuqul ka mid ah ay heshay BBC da laanteeda afka Carabiga ayaa lagu sheegay in ay waddanka Imaaraadka Carabta uu haatan ku socdo baaritaanka la xiriira weerarkaasi. Dowladda Imaaraadka ayaan weli ka hadlin arrintaasi. Weerarkaas ayaa waxaa ku dhintay 53 qof oo muhaajiriin ah, halka ay ku dhaawacmeen 130 kale. Xerada uu weerarku ka dhacay waxaa ku jiray dad Soomaaliya oo ka mid ahaa muhaajiriinta halkaas lagu la'yahay ama lagu laayay. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa weerarkaas ku tilmaamay inuu noqon karo dembi dagaal, siduu hadalka u yidhi. Dadka ku dhintay duqeyntaas loo geystay xerada ku taala waddanka Liibiya, gaar ahaan magaalada Tripoli oo ku taala bariga magaaladaas, ayaa la rumaysan yahay in intooda badan ay ahaayeen dad Afrikaan ah oo isku dayay in ay u tallaabaan dhanka qaaradda Yurub. Weerarkaas ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa inta la ogyahay tan iyo markii ciidamada Jenaraal Xaftar ay bilaabeen gulufka ka dhanka dowladda iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ee taageerada ku siisa dowladda waddanka Liibiya howlgallada ciidamada Liibiya ay ka wadaan gudaha waddankaasi.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay gacanta ay ku dhigtay xaaska hogaamiyihii geeriyooday ee markaasi Abubakar al Baqdaadi. Waxaa horey loo sheegay in Abubakar al Baqdaadi ay la dhinteen laba kale oo markaasi ka mid ah xaaskiisa, haddana lama oga waxa ay markaasi tahay xaaskan kale oo ay markaa sheegtay dowladda Turkiga in ay gacanta ay ku dhigtay.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa caasimadda dalkaasi ee Ankara waxa uu ka sheegay in sidoo kale ay horey gacanta ay ugu dhigeen haweeney ay walaalo ay ahaayeen Abubakar al Baqdaadi, hogaamiyihii Daacish. Erdogan ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in Maraykanku uu si xad dhaaf ah uu u buunbuuniyey dhimashada Abubakar al Baqdaadi, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan halkan aan ka sheegayaa markii ugu horreysay inaan gacanta aan ku dhignay xaaska al Baqdaadi, balse ma aanan buunbuunin sida Maraykanka oo kale. Waxaa sidoo kale gacanta aan ku dhignay seedigii iyo sidoo kale dumaashidii, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maraykanka ayaa horey u sheegay in weerar cirka iyo sidoo kale mid dhulka ah ay ku khaarijiyeen hogaamiyihii Daacish Abubakar al Baqdaadi, inkasta oo markii dambena kooxdu ay qaratay islamarkaana ay magacowday beddelka Abubakar al Baqdaadi. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta codka kalsoonida ah waxa ay u qaadeen mooshin markaasi ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland oo markaasi lagu dalbanayay in xilka looga qaado guddoomiyaha golaha wakiilada ah ee Puntland. Waxaa markaasi kulanka maanta oo ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Puntland ee magaalada Garowe soo xaadiray 58 mudane, 49 ka mid ah ayaa codka kalsooni kala noqoshada gacanta u taagay guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland oo markaasi isagu fadhiga ka maqnaa. Sidoo kalena waxaa ka aamusay laba xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland. Xildhibaanadan ayaa waxaa markaasi ay ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland inuu ku tuntay sharciga, iyagoo markaasi sheegay in waxyaabaha uu markaasi adeegsaday ay ka mid ahaayeen in uu awood uu u adeegsaday sharciga, islamarkaana uu ku takrifalay awooddiisa iyo weliba xilka guddoomiyaha baarlamaanka, sida ay hadalka u dhigeen. Eedda guddoomiyaha baarlamaanka oo laga hor akhriyey xildhibaanada ayaa waxaa ka mid ahaa.
Dib markii uu ku tagrafalay awooddii ay golaha wakiiladu u doorteen oo ahayd xil guddoominta golaha wakiilada dowladda Puntland, uuna ku dhaqmi waayey xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland, isla markaana uu golaha awooddiisa uga faa'iidaystay sida uu isagu jecel yahay. Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay'adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland.
Intaasi kadib markii golaha baarlamanka laga hor akhriyey eedda loo haysto guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ayaa waxaa markaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka ee maamulka Puntland waxa uu markaasi xildhibaanada uu ka codsaday in ay muushinka xilka qaadista ah ay soo gudbiyeen ay markaasi u codeeyaan.
7da bisha 11aad 2019-ka waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha 7da bisha 11aad 2019-ka waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen.
Markii uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland natiijada codeynta ee xilka qaadista guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, waxaa markaasi dhinaca kalena uu magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo ka shaqeynaya doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo uu sheegay inay dhici doonto maalinta Khamiista ee soo socota kuna beegan 14-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2019.
Dhinaca kalena guddoomiyihii xilka laga qaaday ilaa iyo hadda wax war ah kama uusan soo saarin xilka qaadista ah, iyada oo markaasina ay xildhibaanadu ay ku eedeeyeen inuu ku tuntay dastuurka maamulka Puntland kuna takrifalay awooddiisa, iyadoo oo markaasi la sheegay in mooshinka xilka qaadista guddoomiyihii baarlamanka ay dusha ay ka riixaysay madaxtooyada Puntland.